Sidee ay muuqaalada gaagaabani u saameeyaan maskaxda qofka biniaadamka? Muuqaalada gaagaabani sidee ay hoos ugu dhigaan xusuusta qofka biniaadamka? Muuqaalada gaagaabani sidee ay u lumiyaan soo jeedka maskaxda ee qofka biniaadamka? Maxay yihiin khataraha ay ka digayaan culimmada qaabilsan maskaxda iyo maanku daawashada muuqaalada gaagaaban ee la caadaysto? Sidee ayuu qofku iskaga dayn karaa iyo talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirtu ee lagu joojin karayo daawashada muuqaalada gaagaaban ee saameynta xun ku leh maskaxda qofka biniaadamka? Salaamu calaykum daawadayaal, subax wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Maan Quudiye oo noqon doonaa barnaamij si subaxla uga baxa shaashadaha kala duwan ee Somali TV. Barnaamijkan Maan Quudiye oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaan bulshaweynta nagu xidhan aan ugu soo gudbino fikrado iyo barnaamijyo kor u qaadaya wacyigooda, islamarkaana saameyn togan ku yeelan doona noloshooda. Xalqada koowaad ee barnaamijka Maan Quudiye maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saameynta qofka biniaadamka ay ku leedahay maskaxdiisa muuqaalada gaagaaban ee maskaxdiisu caadaysato. Sidee ay muuqaalada gaagaabani u saameeyaan maskaxda qofka biniaadamka? Muuqaalada gaagaabani sidee ay hoos ugu dhigaan xusuusta qofka biniaadamka? Muuqaalada gaagaabani sidee ay u lumiyaan soo jeedka maskaxda ee qofka biniaadamka? Maxay yihiin khataraha ay ka digayaan culimmada qaabilsan maskaxda iyo maanku daawashada muuqaalada gaagaaban ee la caadaysto? Sidee ayuu qofku iskaga dayn karaa iyo talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirtu ee lagu joojin karayo daawashada muuqaalada gaagaaban ee saameynta xun ku leh maskaxda qofka biniaadamka? Mar labaad soo dhawaada daawadayaal. Saameynta ay muuqaalada gaagaabani ku leeyihiin maskaxda waa inay hoos u dhigaan soo jeedka qofka biniaadamka maskaxdiisa. Qofku markuu caadaysto daawashada muuqaalada gaagaaban, maskaxdu waxay caadaysatay inay hore usoo deyso dheecaanka qaabilsan farxadda ee loo yaqaano dopamine. Muddo kadib qofku wuxuu la qabsadaa inuu muuqaalo badan oo gaagaaban daawado, sidaasna maskaxdiisu ay markasta kusoo deyso dheecaanka loo yaqaano dopamine. Ugu dambeynna qofka ay ka lunto inuu awoodda saaro inuu akhriyo buugaag badan iyo sidoo kale inuu daawado muuqaalo dhaadheer oo faa'iido leh. Saameynta labaad, muuqaalada gaagaaban waxay keenaan maskax baah joogtaa. Qofka caadaystay daawashada muuqaalada gaagaaban wuxuu daqiiqad keliya iskaga gudbaa mawaadiic badan oo iskugu jira laamaha kala duwan ee nolosha, sida inuu qofku mar daawado sheeko qosol leh, maruu daawado sheeko murugo leh, maruu daawado xikmad, maruu daawado qof dhiirigelin leh, iyo sidoo kale inuu mar daawado waxyaala la xidhiidha deegaanka. Taasina waxay keentaa inuu qofku ku jiro maskax baah joogtaa, maskaxdiisuna ay shay diiradda saari kari weydo. Saameynta saddexaad, muuqaalada gaagaaban waxay sababaan inay hoos u dhacdo heerka xusuusta ee qofku. Qofku markuu daawado muuqaalo gaagaaban, maskaxdiisu waxay sii deysaa ama waxay yaraysaa awoodda inay macluumaad ku hayn karto waqti dheer. Taasina waxay sababtaa inay qofka hoos u dhacdo xusuustiisu iyo inay maskaxdiisu waqti dheer ay kaydiso shay gooniya. Sidoo kale daawashada muuqaalada gaagaabani qofka biniaadamka waxay ku sababaan inuu bulshada ka faquuqmo, ama markuu bulshada dhex fadhiyo uu iska xakamin kari waayo teleefankiisa iyo shaashadaha. Taasina waxay keentaa in qofku ka dhex baxo bulshada, islamarkaana ay dabeecadiisu xumaadaan. Oo badanka waxaa la arkaa qof dhalinyar dhex fadhiya ama bulshada kala duwan dhex fadhiya, waqtigaa uu bulshada dhex fadhiyana aan teleefankiisa faraha ka qaadayn oo isticmaalaya muuqaalada gaagaaban inuu daawado iyo aaladaha baraha bulshada ee la midka. Halkaasna ay ku dhintaan dareenkii qofka bulshada la wadaagayay, islamarkaana ay daciifto isdhexgalkii bulshada ee qofkaasi. Sidoo kale muuqaalada gaagaabani waxay carqalad fara badan ku hayaan ardayda dhigta jaamacadaha iyo dugsiyada, oo qofka muuqaalada gaagaaban caadaystay waxaa ku adkaatay inuu fasalka fadhiyo saacado badan ama wakhtiyo badan isagoo aan adeegsanin telefoon. Taasina waata keentaa in qofku markuu 5 daqiiqo fadhiyo fasalka u baahdo telefoonkiisa, islamarkaana uu ka hadho casharkii uu sharaxayay macalinka ama qofkaasi wax baraya ee ugu jira galaasku. Taasina waata keentay in qofka waxbarasho uu ku adkaato, ugu dambeynna uu ka niyad jabo. Haddaba sidee ayuu qofku iskaga dayn karaa daawashada muuqaalada gaagaaban, islamarkaana uu kusoo ceshan karaa dareenkiisii hore ee dabiiciga ahaa? Ugu horreyn, muddo kooban oo toddobaad iska jooji daawashada muuqaalada gaagaaban si maskaxdaada u hesho waqti ay ugu soo ceshato dareenkeedii hore, islamarkaana ay maskaxdu ula qabsato inay shay awoodda saarto waqti dheer. Qodobka labaad, waqtiyada aad wax akhrinaysid ama aad shaqo gacanta ku haysid ama wax baranaysid, waxaad ku dadaashaa inaad teleefonkaaga agtaada ka qaadid ama inaad iska xidhid gebi ahaanba internetka. Qodobka saddexaad, beddelka daawashada muuqaalada gaagaaban waxaad ku beddeshaa inaad daawatid muuqaalada dhaadheer sida podcastiyada, muxaadirooyinka iyo lecturada dhaadheer ee faa'iidada badan xambaarsan. Sidoo kale waxaad caado ka dhigtaa akhrinta buugaagta, taasoo kuu soo celinaysa dareenka in qofku awoodda saaro shay waqti gooniya. Qodobka afraad, waxaad joojisaa isku dhexwadka arrimaha kala duwan ee maskaxdaada ku keenaya baaha. Taa beddelkeena waxaad ku dadaashaa inaad shay kasta waqti gooniya qabatid, maskaxdana aad shayga usoo wada jeedisid si ay maskaxdu uga baxdo bahsanaanta badan ee ku timid. Qodobka u dambeeya, waxaad ku dadaashaa haddiiba aad muuqaalo gaagaaban daawanaysid inaad daawatid muuqaalo gaagaaban oo isku arrin ka warramaya, islamarkaana arrinkaas ay ka warramayaan ay si xidhiidh u leeyihiin, taasoo maskaxdaada ka badbaadinaysa inay soo food saarto baahsanaan badan oo maskaxdaada ku sababi karta khalkhal badan. Sidoo kale waxaad ku dadaashaa waqtiyada aad bulshada ku dhex jirtid inaad haba yaraata aanad isticmaalin teleefonkaaga, balse aad si dabiiciya ula sheekeysatid bulshadaas aad ku dhex jirtid, islamarkaana waqtigaa kooban aad ka maarantid inaad gebi ahaanba isticmaashid wax taleefana. Daawadayaal, xogtan waxaa soo diyaariyey Cabdixakiin Obsiye, sidoo kale waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nasri. Halkaan waxaan kusoo afmeeraynaa xalqadii koowaad ee barnaamijkeena Maanquudiye, kaasoo noqon doona barnaamij si subaxla uga baxa shaashadaha kala duwan ee Somali TV, isla markaana idinla socodsiin doono anigoo ah Maxamed Nasri. Intaan barnaamijkan xalqadiisa labaad ku kulmayno, Allah imaanid.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.